La dulmay baan kaga imi jeelka, dad dhibanayaalaan kaga imi jeelka, dad aan cod lahayn baan kaga imi jeelka, dad muxuu ahaayey lagu yacni lagu dulmay, si un loo dulmay, sharci loo muxuu adeegsaday, shaar dawladeed loo adeegsaday, shaar dhaqaale loo adeegsaday, magac loo adeegsaday, saaxiibo badan oo ku jira qolaalkii aan ka imi. Reer Daadmadheedh, reer Oodweyne, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta diiran ee aad noo samayseen aniga iyo saaxiibbada walaalada igala yimi magaalada Burco. Munaasabaddan oo ku soo beegantay maalin ku qaaliya ummadda Soomaaliyeed, 26-ka Juun, 26-ka bisha lixaad 1960-kii ayayna xasuusinaysaa. Waa dhulkii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey ee xorriyad qaata. Marka munaasabaddanna, munaasabaddaasna waxa weeye halkanaynu muxuu ahayey ka xusaynaa oo ka xasuusanaynaa inaynu ahayn dad gumaysi diida. Dhulkan ayuu ahaa dhulkii gumaysiga lagu diiday ee dhulkan hadda loo yaqaano Somaliland ayuu ahaa dhulkii gumaysiga lagu diiday ee xorriyadda gumaysiga muddada dheer soo jiitamayey ee la qaatay. Sidaa awgeed waa inaynaan oggolaan gumaysi. Gumaysigii hadda wuxuu isu beddelay gumaysi dadban buu isu beddelay. Good iyo abees baa isbeddelay, garanna maysaane, bimacnaa mid kalaa yimi. Waxa weeye gumaysiga waa inaynu diidnaa. Munaasabaddani waxa weeye 26-ka Juun inaynu nidhaahno maaha ee laakiin gumaysi kasta waa inaynu diidnaa. Gumaysi kasta oo ah imika aan toos hayn waa inaynu diidnaa. Mid dhinaca waxbarashada inaga soo gelaya waa inaynu diidnaa. Mid xagga dhaqanka inaga soo gelaya waa inaynu diidnaa. Mid xagga siyaasadda inaga soo gelaya waa inaynu diidnaa. Si aan toos ahayn baa laysu gumaystaa. Gumaysiga waa inaynu diidnaa. Awoowayaasheen dhulkan bay inoo ilaaliyeen, dhulkanay inoo ilaaliyeen. Ilaalinta ay ilaaliyeen ayaynu maanta ku joognaa. Xoraynta ay ka xoreeyeen gumaystihii ayaynu maanta si nabada ku joognaa. Taa ha la ogaado, awoowayaasheen bay ahaayeen dadkii muxuaha xornimada keenay. Taasi waa munaasabadda 26-ka Juun. Haddaan ka tago, hal dardaaran baan doonayaa inaan idinkula dardaarmo reer Oodweynow. Hal dardaaran baan doonayaa inaan idinkula dardaarmo. Dardaarankaasi waxa weeye inaad dulmiga diiddaan oo aad caddaaladda ku dhaqantaan. Dulmiga ha oggolaanina. Waxa weeye meel kastoo layska soo galay waxa weeye waa dulmi. Dhibaatada ugu badan ee muxuu ahaye ay ka cabanayaan maxaabiistii aan ka imi jeelka kaga imi waxa weeye waa dulmi. Dad la dulmay baan kaga imi jeelka, dad dhibanayaalaan kaga imi jeelka, dad aan cod lahayn baan kaga imi jeelka, dad muxuu ahaye lagu yacni lagu dulmay, si un loo dulmay, sharci loo muxuu adeegsaday, shaar dawladeed loo adeegsaday, shaar dhaqaale loo adeegsaday, magac loo adeegsaday, saaxiibo badan oo ku jira qolaalkii aan ka imi. Dad dulman baan ka imi oo aan doonayo mar kale inaan ka hadlo oo aan si faahfaahsan uga hadlo. Dad dhibaataysan oo aan cod lahayn. Haddii anigu aan cod haystay, waxaa jiray dad dulman baa jiray, dad dhibaataysan baa jiray, dad awood loo sheegtay baa jiray oo aydan ogayn. Mid qura dulmigoo ku dhacay dadkaa, mid qura dulmiga ku dhacay dadkaas, waxaad odhan lahaydeen ummaddan waa loo halaagi lahaa. Mid qura dadkan soo arkay dulmiga ku dhacay ummaddaa waa loo halaagi lahaa baad odhan lahayd. Ma ogidin idinku. Xikmad bay hayd inuu Ilaahay geliyo halkaa inaan soo arko oo aan ka warramo, waanan ka warrami doonaa biidni Illahi alkariim. Dadkaasi waa dad cod u baahan, dadkaasi waa dad garab u baahan. Qofkaa la soo qabanayaa eeddaasuu leeyahay baa la odhanayaa, dembigaasuu leeyahay. Waad rumaysanaysaan, waxaad odhanaysaa mar hadday maxkamadu xukuntay waa sax. Ma aha wax kastoo maxkamadu xukuntay ha odhannina waxa weeye waa xaq. Ma aha xaq. Maxkamad yaa fadhiya, qof kula midaa fadhiya, wuu khaldami karaa, wuu daalim buu noqon karaa. Waxa weeye waxaan idinkula dardaarmayaa inaad dhexdiinna ka diiddaan dulmiga, inaad ka dhexdiinna ka diiddaan. Taasaa dardaarankaasaan idinkula dardaarmaya. Ha oggolaanina, ha oggolaanina mid ka mida in dhexdiinna laga qabto, lasoo dulmo, adigoo isle adiga kugumay dhicin, laakiin maxaa kaa galay? Taana ha oggolaanina. Haddaad maanta oggolaatid, Isaga, berri waa adiga. Haddaad maanta ogolaadid isaga, berri waa adiga, way kugu soo socotaa. Waxa weeye adduunka kale waxaa ka jira qof ka mida muwaadin dal ka mida haddii la dulmo, waxa weeye muwaadiniinta gobollada kale ayaa u kacaya. Ninkii George Floyd ee muxuu ahaye luqunta lagaga istaagay, ee muxuu ahaye isagoo le ma neefsan karayo la bakhtiye ee la dilay, dhammaan gobollada Maraykanka waxa weeye waa laga bannaan baxay, Maraykankiina waa la gilgilay. Maxay isu ahaayeen dadka? Waxbay isumay ahayn. Waxa laga yaabaa kala diin bay ahaayeen baa laga yaabaa, kala midab bay ahaayeen, laakiin maxay aaminsan yihiin? Waxay aaminsan yihiin ninkan waxa weeye haddii aad maanta ka aamusid, berri bay ku imanaysaa. Taana waan idinkula dardaarmayaa. Marka cadaaladdan ku dheeraaday, cadaalad baan idinkula dardaarmaya, cadaalad dhexdiinna muxuu ahaye ku dhaqaan idinkula dardaarmaya. Haddaan ka imaado muxuu ahaye dardaaranka cadaaladda, waxa weeye gobolkii Daadmadheedh maadaama uu noo yeedhay oo annakuna halkan aanu nimi, waadna sharafteen, waanad mahadsantihiin. Se waxa weeye waxaad naga filanaysaan annagana kollay maamuus bay tahay oo wax ku beddelan maysaan sida aan qabo, oo odhan maysaan Cabdow wax noo waxa noo qabo, laakiin annagana way naga go'an tahay gobolkan in aannu u soo baxno mar labaad oo aannu diiradda saarno oo aannu u hadallo oo aannu waxaannu ku garab istaagi karno aannu ku garab istaagno. Taasaannu idin ballan qaadayna. Codkiinnaannu noqonaynaa dhinac kasta, codkiinnaannu ka noqonaynaa, taasaannu idiin ballan qaadaynaa. Intaasaan ku soo gabagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.